Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka soconayo u diyaar garow shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Aadan Xuseen Daawud.
Wafdigani uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa barqanimadii maanta waxa ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha ee duleedka degmada Jowhar, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba kan degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta ayaa marka ay soo gaareen xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar waxaa loo gelbiyey aqalka barasaabka gobolka uu ka degan yahay magaalada, waxaana halkaasi ay kula kulmeen waxgaradka iyo nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyagu uga warbixiyey qaabka ay doonayaan in ay noqoto shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe.
Marka haddii gacmaha bato, maraqa waa xaraara uu noqonaa. Gacmaha yay badani. Nin walbo ninka ka mas-uul eh oo meesha uu geystay mas-uulka uu ka sugaa. Annaga heer Jowharaan nahay, waxaan nahay ummad nabadeed, waxaan nahay ummad beeraaley, ummad waxaan nahay xoolaaley, ummad ganacsiyaan nahay. Dad ma dhibno, dhib yaa noola keeni. Unuga waxa waaye haddii hasha la qaybiyo oo babowlaha iyo micirka ay soo heraan, meeshaas waxaa imaan karo dhibaa imaan karo.
Waa mid aad iyo aad loo sugaayey, waana dad isla jiri jiray, waa dad isdhalay, waataan hore u sheegno, dad isdhalay asii diris ahay daayin ebedkiis, waa dad isdhalay asii diris ahay daayin ebedkiis. Deebaantu meeshay gashana laysla wada daaqo, dibkana iska soo doono jiroo daynta kala qaata oo danwadaag ahaa jiray ayaa laysku soo daray.
Dee shacab yihiinba waa isku deegaanana. Marka hore haddana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaa wafdiga. Wafdiga waxaan ka rabnaa sida aan soo dhaweynay. Soomaaliya waxay ku maamaadaa laf dhagax ley dhuux hal maalin aa lasu helaa.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isla madasha waxa uu ku soo dhoweeyey wafuuddani uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymooy, wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Sheekh Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaad ku soo dhowaanaysiin gobol nabad ah ee ummadda ku nool gobolkaanu ay ka shaqaysa amnigii ee aan dhihi karno amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%. Waxaa ka shaqeeya amnigaas ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo midka degmooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay xaqiijiyeen amnigii, amni laysku hadlay karo la dhihi karo 100% waayay ayaa ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna ku timid isku duubnida, hadday maamul tahay iyo hadday ciidan tahay iyo bulshada qaybeeda kala duwan hadday tahayba, isku duubnidooda iyo qalbigooda midaysan ayay ku timid. Ku soo dhowaada madaxda qaranka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa ayaa soo gebagabeeyey khudbadihii madasha laga jeedinayey, isagoona ugu baaqay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo weliba bulshada reer gobolka Shabeellaha Dhexe in si wada jir uga shaqeeyaan sugidda amniga.
Ilaa yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga jeediyo reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan reer Jowhar, in dadka la soo dhoweeyo, guddoomiyaha iyo hay-adaha ammaanka ka shaqayn doona ammaanka lagala shaqeeyo, martida la soo dhoweeyo, guryaha aan la qaaliyeyn, xoolaha aan la qaaliyeyn. Way buhudaa noo timid, waana lagu soo jabay, wixii allaalay waxa aan rabna aan ka yeelan aysan noqonin. Ciidanka qalabka sidana mar walba u mahad celinaynaa. Waxa laydinka rabaa waxay tahay magaaladaani hadda wixii laga bilaabo waxay noqotay magaalo u furan shirka. Maalinta aan ku dhawaaqayno waa sheegi doonaa haddii Ilaa yidhaha, markaan meelaha soo aragno ilaan shaqadu intay la eg tahay iyo haddii hadda okay ay noqoto berri madaxweynihii soo booda aan dhihi karana kaba sii fiican oo caawa waa iska hoyanaynaa. Haddii labadaba maalin idiin dhiman yihiinna waa idiin soo jiiraynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ammaanka ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda iyo booliska iyo milatariga dhammaantood waxaan faraynaa inay ammaanka mas-uuliyad gooniya la iska saaro. Wixii hadda ka dambeeya meeshaan meel Soomaaliya isugu imaanaysay noqotay.
Wafdigani ayaa markii ay soo gabagaboobeen kulammada iyo weliba khudbadaha ay jeedinayeen mas-uuliyiinta waxay u dhuqaansadeen Xarunta loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba meelaha ay degi doonaan wufuudda ka qaybgalaya shirkaasi. Waxaana indheindheen dheer kadib ay dib ugu laabteen aqalka barasaabka gobolka, iyagoona dib ugu sii laabtay dhanka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxa uu noqonayaa kii abid ugu ballaarnaa ee degmada Jowhar soo gaara tan iyo markii ay bilowdeen hadalhaynta la xidhiirta in degmada Jowhar ay martigelinayso shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.